Kulanti wanaagsan. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo muddooyinkii u dambeeyey safar ugu maqnaa dalkaasi Uganda ayaa dalka dib ugu soo laabtay, isagoo faahfaahin ka bixiyey kulamo uu la soo qaatay mas-uuliyiinta dalkaasi. Sida warbixintan aynagu faahfaahinayso waryaheena Qaali Axmed Mucalim.
Maxamed Cusmaan Jawaari, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, iyo wafdigii uu hogaaminayay oo toddobaadkan ku sugnaa magaalada Kambaale ee caasimada dalka Uganda, kadib casuumaad rasmiya uu ka helay dhigiisa dalkaasi, ayaa wafdigii uu hogaaminayay afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya maanta waxay kusoo laabteen dalka, gaar ahaan caasimada dalka ee Muqdisho. Gudoomiyaha markii ay soo caga dhigatay diyaaradii gaarka ahayd ee sidee, waxaa garoonka Aadan Cabdulle Cismaan si diiran ugu soo dhaweeyay labada gole ee dowladda iyo dadweyne kale oo ka qayb qaatay soo dhaweynta mudane Jawaari. Gudoomiyaha ayaa intaasi kadib loo galbiyey qeybta nasiinada ee garoonka Muqdisho, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey socdaalkiisii, isagoo sheegay in safarka uu guul kusoo dhammaaday, dhowaana la rajeynayo mataaneynta labada baarlamaan.
Waxaa muddo toddobaad ku dhow aan booqasho ku joognay, anigii wafdi aan hogaaminaya xildhibaano ka kooban ayaa Uganda u tagnay. Ujeeddada aan u tagnay waxay ahayd ilaa bishii Febraayo waxaa noo wada socday wadahadal baarlamaanka Soomaaliyeed, federaalka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Uganda, wadahadalkaasoo ku saabsanaa sidii labada baarlamaan loo mataaneyn lahaa, taasoo mahad Ilaahay hadda inoo soo gebagabowday. Labada baarlamaan waa mataanoweyn, waa soo kala seexanay. Waxaana filayaa in heshiiskan aan wada seexannay inuu aad iyo aad isugu soo dhoweyn doono wada shaqaynta labada baarlamaan, iskaashiga labada baarlamaan ee haddii alla ku royay, isdhaafsiga khibrado barlamaani ah, xildhibaano ka tirsan Uganda inay iman doonaan, la shaqayn doonaan xildhibaanadeena golaha shacbiga, kuwa golaha shacbigana ay tegi doonaan muddooyin gaagaaban, ay u tegi doonaan golaha shacabka ee baarlamaanka Uganda si ay khibrad isu dhaafsadaan. Waxaa intaa dheer oo aadna muhiim u ah, baarlamaan walba waxaa lafdhabar u ah howlwadeennada iyo haddii alla ku roon yahay khubarada ka shaqeeya baarlamaanka, oo ay ka mid yihiin mihnadyahanada baarlamaanka, kuwaasoo si gaar ah oo marata khibradahooda loo fulin, yani laysu dhaafsan doono, tababaro ay ku saabsan isdhaafsan doonaan, ayagana si goos goos ah inay u tegi doonaan baarlamaanka Uganda si ay ula shaqeeyaan dhigooda.
Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, afhayeenka baarlamaanka, ayaa rajo wanaagsan waxa uu ka muujiyey in caasimada dalka ee Muqdisho dhowaan ay imaan doonaan mudanayaal baarlamaan oo ka tirsan dalka Uganda si ay ula wada shaqeeyaan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ay isdhaafsadaan khibradaha labada baarlamaan.
Sidoo kale khubaro oo magaciisii ka shaqeeya baarlamaanka Uganda ay iman doonaan inay la shaqeeyaan aqoon-yahanadeenna ka shaqeeya golaha shacabka. Taa waxaa kaloo ii suurtagalay in aan la kulmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Uganda, mudane Yoweri Museveni, oo aan gaarsiiyey salaan uu ifaray, ii dhiibay aan idhaahdo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Ka bacdina waxaan ka wada hadalnay arrimo aad iyo aad muhiim u ah oo labada dalba ay khuseeyaan, taasoo marta aan kala soo noqday kalsooni buuxda iyo walaaltinimo wada shaqaynta u dhexaysa xiriirka Uganda iyo Soomaaliya, taasoo aan filayo in xiriirka labada dal uu aad iyo aad u dhaafsiin doono oo kana sii hormari doono AMISOM iyo labada barlamaan wada shaqeeya meel kasii shishaysa inuu sii gaari doono uuna xoogsan doono ayaan rajeynaya, insha Allah.
Si kastaba, waa markii ugu horeysay oo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari dalka Uganda uu u tago heshiis wada shaqeyneed oo dhex mara labada baarlamaan, waa Soomaaliya iyo Ugande. Qaali Axmed, TV-ga caalamiga ee Somsat, Muqdisho.